Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakay, Ilaahayna ha idin xifdiy, sharta asxaabu shuruurkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka xijaabo. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo riyooyinka lagu garanayo qofka inuu ka caafimaaday il ama sixir ama jinni hayay markaas oo dhib ku hayay. Walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadda ahay, haddii aad isku aragtid lixda riyo, waxaad ogaataa isha iyo sixirka iyo jinku ku hayo inaad ka caafimaaday biidni Illahi albaari. Bishaaraysani. Kow, riyada ugu horeyso, qofka oo jirkiisa kasoo baxaya wax qurmaya ama urayo haddii uu ku riyoodo qofka, waxaad ogaataa inaad ka caafimaadaysid sixirkii ama jinkii ama ishii ku haysay, inaad ka caafimaadaysid biidni Illahi albaari. Riyada labaad oo qofka oo ku riyoodo masaamiir, yacni ama birar kasoo baxaya jirkiisa qeyb ka mid a haddii uu ku riyoodo, waxaad ogaataa iyadana inaad ka caafimaadaysid isha iyo sixirka iyo jinka ku hayo. Riyada saddexaad ee waxa weeye qofka maaragtay uu isku garanayo in uu ka caafimaado ishii ama sixirkii hayay, qofka haddii uu ku riyoodo jin muslim ah, jimanka, lianna muslimiin iyo gaalay leeyihiin. Qofka mathalan haddii uu ku riyoodo jin muslim oo cilaajinayo ama qur-aan saarayo, haddii aad ku riyootid, waxaad ogaataa in aad maaragtay ka caafimaadaysid sixirka ama jinkii ama ishii ku haysay, inaad ka caafimaadaysid biidni Illahi albaari. Riyada kale ay ku xigto waxaa weeye qofka haddii uu ku riyoodo isagoo qur-aan aqrinayo, qur-aan aqrinayo haddii qofka uu ku riyoodo, kadalik la mid waxaa iyadana ay tahay inaad ka caafimaadaysid xanuunkii markaa ku hayay biidni Illahi albaari. Riyada dambe oo iyadana ugu dambeysa waxaa weeye qofka oo ku riyoodo jirkiisa qeyb ka mid oo isbedbedelayo, oo waxa weeye dhib marka hore ka hayay, kadibna xanuunkii uu zuulayay, kadibna meelka maaragtay caafimaad uu ku bedelmay, haddii uu ku riyoodo qofkaasna khayr ha bishaaraysa insha Allahu tacaala biidni Illahi albaari. Waxaad ogaataa maaragtay inaad ka caafimaadaysid isha ama jinka ama sixirka ku hayo. Aad baad umahadsanta. Ilahi subxana wa tacala ha ku barka, ilahina ha ku xifdiyo. Wixii dheeraad insha Allahu tacala waxaad inoogu dhaaftaa Shifa Media. Mar walba waxaan diyaar u nahay biidni Illahi albaari inaan kuusoo gudbino wax walba oo maaragta ku saabsan cilaajinta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir oo subscribe dheh, notificationkana taabo. Haddii aad waxa weeye hore inoogu jirtay ood maaragtay dadka hore ugu tixan aad tahay Shifa Mediane, aad baan kaaga mahad celinaynaa like-taada iyo subscribe-ka aad tidhaahday iyo faafinta aad usii faafisay asxaabteenna, asxaabtaada kale. Aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.